Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayay ku adkaatay in uu ka jawaabo su-aal ay weydiiyeen warbaahinta oo la xiriirta xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaan xirista mar kale Iiraan ay xirtay marinka Hormuud. Waxaan kula wadaagi doonaa jawaabta Trump ku adkaatay inuu bixiyo oo maqal iyo muuqaale, su-aasheedii uu meel u dhaqaajiyay garan waayey, iyo guud ahaan xiisada Hormuus oo aan iyana warbixinadii kaga diyaariyey. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeedii ku haynayana waxaa ka mid ah waxaa hadalhayn badan dhalisay muuqaal si weyn ugu baahay baraha bulshada iyo guud ahaan warbaahinta oo muujinayay khilaafka Sacuudiga iyo Imaaraadka inuu maraya heerkiisii ugu sarreeyey oo weli wax xala aan laga gaarin. Waxaa la arkayay wasiirka arrimaha dibadda dalka Sacuudiga Faysal bin Farxaan oo iska fogeynaya ergeyga Imaaraadka, iyadoo kulan ay ku kulmeen shir ay iskugu yimaadeen wasiirada arrimaha dibadda dowladaha Islaamka iyo guud ahaan kuwa Carabta. Qodobada sidoo kale aad maqli doonta iyana waxaa ka mid ah dagaalka ka socda koonfurta Lubnaan, weerarada ay ku qaaday Israa'iil dhulweynaha reer Lubnaan ayaa lagu waramayaa in Israa'iil halkaasi dharbaaxa adag ay kasoo gaartay oo ay iskugu jirto dhimasho iyo dhaawac. Waxaan idinla wadaagi doonaa khasaarihii ugu ballaarnaa oo Israa'iil gaaray 24-kii saac ee ugu dambeeyey duulaan ka socda koonfurta Lubnaan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeedu ku haynayana waxaa ka mid ah Iiraan ayaa sheegtay inaysan jirin wakhti go-an oo ay kula ballansan tahay wadahadallo Maraykanka, xilli Donald Trump uu sheegay in ay xiriir wanaagsan u dhexeeyaan Maraykanka iyo Iiraan, oo macnaheedu uu yahay xiriir dhanka wadahadallada in lagu dhex jiro oo rajadu ay wanaagsan tahay. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa. Trump ayaa waxaa la sheegay inay ku adkaatay oo uusan jawaab saxa siinin warbaahinta oo su-aal ka weydiisay xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaan xiisada Iiraan iyo Maraykanka iyo rajadii wadahadallada oo mugdi galay, iyadoo isbuucan Khamiista lagu ballansanaa in magaalada Islaamabad ee caasimada dalka Bakistan ay ku kulmaan labada dhinac. Trump ayaa la weydiiyey Hormuus iyo xiritaanka Iiraan ay xirtay. Waxa uu yidhi: "Waan ka hadli doonaa arrintaas, waa arrinta Iiraane mar kale," buu dhahay, "laakiin wadahadallo wanaagsan baa noo socdo, wax walbana si wanaagsan ayay ku socdaan. Waxay doonayaan," buu yidhi, "inay marinka mar kale xiraan, laakiin," buu yidhi, "siday hore u sameeyeen, laakiin ma awoodaan. Inay nagu cadaadiyaan ama ay nagu handadaan ayay isku dayaan, laakiin ma samayn karaan." Macnaha Trump wuxuu ka dhigayaa in Iiraan arrintan xiritaanka Hormuus ay hadda kadib samayn rabto. Iiraanna waxayba soo bandhigtay iyadoo maraakiib celinayso oo hagayso, amarkii oo soo baxay, marinka Hormuus waa la xiray la yidhi. Macnaha wax dhacay buu Trump wuxuu leeyahay hadda kadib baa la samayn doonaa. Adduunka dadka meeshay ku nool yihiin meel ka duwan, different planet baa lahaa, adduun kaluu ku nool yahay Trump ayaaba la leeyahay. Bal ila daawo su-aasha la weydiiyey iyo jawaabta uu bixiyey madaxweynaha Maraykanka.
That enforced regime change, but we're talking to them. They wanted to close up the strait again, as they've been doing for years. And they can't blackmail us. In fact, a lot of the ships are coming up to Texas. I don't know if you know, in Louisiana, the ships are coming up. They got used to it. Maybe they'll keep doing it. It's worked out pretty good. But it's going actually along very well. And we'll see, but we'll have some information by the end of the day. We're talking.
Waxa uu leeyahay waxay isku dayaan inay nagu blackmail gareeyaan ama ay nagu handadaan oo waxay rabaan nooga samaystaan marinka Hormuus. Waxay isku dayaan inay xiraan, laakiin ma samayn karaan sida ay waqti badan, sanadyo badan, afartameeyo sana ay samayn jireen. Macnaha wuxuu ku hadlaa lama fahminba. Macnaha waa ninka Maraykanka hogaaminaya la socya. Macnaha wuxuu leeyahay Louisiana iyo gobollo ka tirsan Maraykanka maraakiibta qaar baa soo gudbuu ku leeyahay imaanaya arono say ku imaadeen. Macnaha ninkan waaba maqan yahaba, waaba nin maqanba. Maraykanka dadkii dhaqaalo la-aan ay ka sheeganayaan, shidaalkii ay ku qaaliyoobay, isaga waaba si tartiiba iskaga sheekana. Wuxuu ku leeyahay, "I don't know, they're trying to blackmail us." Meeshina waa lagu kala baxay, way xiran tahay Iiraan, meesha way xiratay. Wuxuu ku leeyahay ma samayn karaan. Haddana dhinaca kale wuxuu leeyahay wadahadallaa noo socdo, we are talking to them, waan la hadlihaynaa. Dee haddaad la hadlayso, maxaa kala hadlaysaa? Ilaan haddaysan xiri karin Hormuus, haddaysan ku blackmail garayn karin, haddaysan intaasoo dhan kugu samayn karin, ilaa cidda aad la hadlayso waa cida culays kaala dhexeeyo. Ilaan waxaa laga wada hadlaya hadda waa dagaal socda in xal loo helo.
Iiraanna waa awoodda ugu weyn hadda ay ku gorgortamayso, dunidao dhan isku raacsan tahay, waa marinka Hormuus. Maraykanku isku daya inuu xiro, waxna uu ka qaban kari waayey oo ay xaaladdu ku adkaatay. Marka Trump waxaa leeyahay Maraykankii bohol ayuu ka tuuray ama god ayuu ka tuuray. Sida ay xaaladda noqon doontana lama garanayo, laakiin waxaa laga dhursugayaa hadalka uu sheegay in uu leeyahay waynu la hadli doonaa. Bakistan weli wax wara iyada dhinaceeda ma soo saarin oo ku aadan in Maraykanka Iiraan mar kale ay kulansiin doonto, laakiin rajada laga qabay in Khamiista uu ka furmo wadahadallo hoteelka Serena ee magaalada Islaamabad ku yaala, kana mid hoteelada ugu qaalisan, lacag aada u badan baa ku baxday kulankii hore, oo weliba warbaahinada qaar ay sheegeen Bakistan in lacagtaasi lacag aada u badan ay ku noqotay. Warar kala duwan baana ka imanaya. Waayahay, aynu u gudubno qodobka xiga barnaamijka. Waxaa hadalhayn badan dhaliyey muuqaal aan idinla wadaagi doono oo muujinaya khilaafka Sacuudiga Imaaraadka inuu marayo heer aada u sarreeyo. Weli labada dhinac ayaa aada iskugu dhacay kadib markii Imaaraadka Carabta hore loogu eedeeyey faragelin qaar ka mida dunida Islaamka ama dalalka Muslimiinta ay faragelishay. Ugu dambeynna sida Imaaraadka u socotay, Sacuudiga waxay isku qabteen Yemen, Xadralmowt ayay isku qabteen, taasoo dhalisay buuq badan. Sacuudigana uu qabtay 24 saac inay uga baxaan, ugu dambeynna ay Imaaraadka uga baxeen. Meeshaasoo la sheegay dharbaaxadii ugu horreysay in Imaaraadka ay kasoo gaartay. Imaaraadka waxaa lagu eeday inay faragelin ka waday Soomaaliya, Suudaan, Libiya, Yemen iyo dalal kale oo ay ka mid tahay xitaa Algeria, oo sheegtay in Imaaraadka Carabta ay culeys badan ku hayso siyaasadda gudaha dalka Algeria, oo uu madaxweynaha dalka Algeria uu digniin siiyey Imaaraadka Carabta. Ugu dambeyn hadda muuqaalkan aad arkaysaan waxaa la arkayay wasiirka arrimaha dibadda dalka Sacuudiga Faysal bin Farxaan oo kasii fogaanaya, iskana dheeraynaya masaafo ahaan goobtii lagu kulansanaa, oo isku dayay ergeyga Imaaraadka inuu usoo dhowaado. Macnaha Sacuudigan uu kasii fogaanaya. Macnaheedu waxa ay tahay Sacuudiga weli siyaasiyiintooda waxay niyadjab ka qabaan Imaaraadka Carabta, umana muuqdaan kuwo aaminaya inay yihiin, waayo Imaaraadka hadda waxaa la aaminsanya inuu yahay tareenka ama wadada Israa'iil Carabta Islaamka ay u marto. Waxayba noqotay wada Israa'iil ay marto. Waxaa eedaa u jeediyey reer Gaza oo Imaaraadka aada ugu eedeeyey inay dhibaato ka wadaan gudaha Gaza. Ee Lubnaan saasoo kale way eedeeyeen Imaaraadka. Iiraan duqayntii ugu badnayd intii dagaalka 40-ka maalmood Israa'iil ay ku jirtay, dagaalkii u dambeeyey Israa'iil iyo Maraykanka, Iiraan waxay gantaaladii ugu badnayd in ka badan intay Israa'iil ku dhufatay Imaaraadka Carabta, oo ay sheegtay cadow ka weyn Iiraan inaysan lahayn. Suudaan heer waxaa la gaaray culimada reer Suudaan ay masaajida kasoo harabaaraan Imaaraadka Carabta, oo waxa uu noqday far gooni u taagan oo ka baxsan Islaamka, dunida Islaamka inteeda kale. Si toosa Imaaraadka madaxdooda waxaa la arkay iyagoo cambaaraynaya dadka Muslimiinta ee reer galbeedka jooga, ku eedeynaya dowladaha reer galbeedka soo dhoweynta ay qaabileen oo ay siiyeen qaar ka mida dalalka Muslimiinta, dalalka reer galbeedka, shacabka Muslimiinta ee qaxootiga noqday, dalalkooda la burburiyey. Macnaha wax walba oo cagsi ku ah dadka Muslimiinta Imaaraadka lagu eedeeyey. Sacuudiga heer hadda wuxuu marayaa Imaaraadka uu aamini waayo, iska daa wax kale, siyaasiyiintooda uu ka fogaado. Waayahay saaxiibada qiimiga loo, muuqaalka hadalaynta dhaliyey markaanu meesha uga gudubno, bal aanu eegno dagaalka ka socda Lubnaan, weerarka Israa'iil ay ku qaaday koonfurta dalkaasi kadib markii ay burburtay oo ay heshiiskii xabajoojinta weli si toosa uma burburinay Maraykanka Iiraan u dhexaysay. Weli raja la qabaa, weliba Aqalka Cad rajay qabaan. Waxay aaminsan in arrinta wadahadallo lagu xalin karo. Bakistaanana weli rajo laga qabaa, cid kaloo hadda rajo laga leeyahay mana. Laakiin Netanyahu shaqadiisii iska wataa, Lubnaan uu dagaal ka wadaa. Koonfurta Lubnaan deegaano badan oo koonfurta ku yaalla ayaa la duqeeyey oo dad badan lagu dilay, laakiin shalay iyo xalay waxaa ka dhacay dagaalkii ugu adkaa. Xisbullah Israa'iil jilbaha dhulka laysu dhigtay. Horta Israa'iil mar kale qixi baa ka bilowday, weliba waqooyiga. Xisbullah gantaaladii ku bilaabeen dagaalka dhanka dhulka ee dhacay. Xisbullah Israa'iil waxay warbaahinta Jerusalem Post soo tabinaysaa in lagu dilay 24-kii saacay ugu dambeeyey laba askari oo ka mid ah askarta Israa'iil. Laba ka mida ayaa lagu dilay, oo ugu dambeeyey askarigii ugu dambeeyey oo la sheegay inuu yahay 34 jir iyo askari kale oo dhowr iyo 20 jir oo kasii horreeyay kaas oo lagu diray koonfurta dalka Lubnaan, halkaas oo ay ciidamada Israa'iiliyiintu weeraro kusoo qaadeen. Dhinaca kale, waxaa lagu waramayaa dhaawac kale oo ka tirsan ciidanka Israa'iil askarteeda in halkaasi laga daadgureeyey. Israa'iil waxa ay ka cabanaysaa tirada askarta oo ku yar iyo dagaalada oo sii badanaya. Maamulka Netanyahu waxaa lagu waramay inuu sheegay inuu doonayo inuu la wareego koonfurta Lubnaan qaybo badan oo ka mid a dhulka reer Lubnaan. Xisbullah ayaa cambaareyn iyo eedeyn weyn usoo jeedisay maamulka ka arrimiya ama dowladda dunidu aqoonsan tahay ee Lubnaan madaxdeeda, iyadoo ku eedeysay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan siyaasiyiinta dowladda Lubnaan in ay garab u yihiin Israa'iil oo ay garab taageen, kadib heshiis la sheegay inay la gaareen Tel Aviv Bayruut. Waxaana wadahadalada dhexdhexaadinaya Washington ama Maraykanka, oo uu sheegay in uu rajaynaya in heshiis ballaaran oo dhex maro Lubnaan iyo Israa'iil uu dhaco. Waxyaabaha marka dowladda Lubnaan lagu eedeynaya waxaa ka mid ah, Israa'iil ba waxay kula heshiisay in Xisbullah hubka laga dhigo. Israa'iilna ma ogolo xitaa kuweeda guryaha dadka reer Falastiin xoogga ku dhisto oo adduunyada argaxiso looga aqoonsay inay hubka ka dhigto. Xisbullahna hubkaa laga dhigay. Dabcan, haddii ay Lubnaan nabad ku gaarayso oo lagu kala badbaadayo, hubha ka dhigaan, laakiin xilliga ay hubdhigista ku dhawaaqeen ayaa lagu eedeynayaa inay tahay xilli Israa'iil ay weeraro ka wada gudaha dalka Lubnaan, taasoo Xisbullah aad u sheegtay inay tahay dembi ay ka gelayaan dadka reer Lubnaan dowladda Lubnaan. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeenna waxaynu kusoo afjaraynaa: Iiraan ayaa sheegtay inaysan jirin wakhti go-an oo ay la ballansan tahay Maraykanka inay hor fadhiistaan ama ay la galaan wax wadahadallo ah, xilli Donald Trump uu sheegay in ay jiraan rajo laga qabo wadahadaladii Maraykanka iyo Israa'iil inay soo noqdaan, aan idhahda Maraykanka Iiraan inay soo noqdaan. Iiraan waxa ay leedahay, waxa keliya hadda aan ognahay inay tahay inaan isu diyaarino sidii aan u difaaci lahayn oo aan mar walbana heegan ku jirno, ciidamadeennana ay ku jiraan heegan dhanka badda, cirka iyo dhulkaba. Waxayna Iiraaniyiintu mar kale sheegeen inaysan jirin sabab ay ku aamini karaan Maraykanka. Trump waxa uu ku celceliyey oo uu sheegay in dhowaan la maqli doono war weyn oo ku saabsan in Iiraan iyo Maraykanku ay ku heshiiyaan xabad joojin macno weyn leh, dagaalkana soo afjarayso, iyadoo dhinaca kalena Iiraan ay ku eedeynaysa Maraykanka inuu labawajilaynayo, dhinacna uu wadahadallo ku baaqayo, dhinacna uu ku baaqayo dagaal. Trump waxa uu xalay soo tweet gareeyey xilli dambe muuqaal la sheegay inuu ka turjumayo dagaal oo uu leeyahay dadka reer Iiraan oo dhiban ayaa waxaa u soo baxay nin oo isaga isku sheegaya, ninkan ayaa badbaadiyey dadka reer Iiraan. Waxaana muuqaalka Trump uu soo bandhigay la arkayey dadka reer Iiraan oo calanka Israa'iil iyo midka Maraykanka, waa muuqaal ay iyaga sameeyeen, kor u taagtaagaya. Laakiin dhanka Iiraan ayaa mar kale digniin adag u dirtay Maraykanka iyo xulufadiisii, cid kaleoo garab siiso, cid walboo garab siiso. Iiraan mar kale waxay sidoo kale ku celisay inay xiran tahay marinka Hormus, markabkii isku daya in uu ka gudbo marinkaasi amar la-aan iyo ogolaasho la-aan Iiraan inuu isaga isku dhigay ama wixii ku dhaco uu mas-uuliyadda aysan qaari karin ciidamada badda dalka Iiraan. Ugu dambeyn, Iiraan ayaa la qorsheynayaa in ay si rasmi ah ugu soo rogto lacag go-an oo ay ka qaadaysa markab walba oo maraya marinka Hormuus. Haddii tani ay dhaqan gasho oo si rasmi ay u hirgasho, waxaa laleeyahay waxay ku noqon doontaa jab siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed iyo mid sumcadeed iyo awood military oo Maraykanka gaarto. Macnaha toos buu Maraykanka u jabay ayaa la leeyahay. Waxaase Maraykanku isku dayaa inuu arrintaa ishortaago. Weliba waxaa leeyahay kooxda Trump waxay ku dadaalayaan intaysan arrintaa dhaqangelin Iiraan ka hor in ay wadahadallo la fadhiistaan oo ay qodobo Iiraanna ka tanaasusho, kuwana Maraykan ka tanaasulo, in la hirgeliyo.